Soo dhawaada asxaabay, maanta barnaamijkeenu waa barashada saxaafadda. Mabaadi'da iyo qawaaniinta xeerka saxaafadda waxaa saldhig u ah qodobo ay ka mid yihiin: sugnaansho, xaqiijin, run sheegid, eex la'aan, cadaalad, isu dheelitir. Waa soo bandhigid wararka sugan oo xaqiiqda ku saleysan. Waxay dadka ku soo xirtaa warbaahinta. Sidoo kale diyaarinta falooyinka raadreebka leh, sheekooyinka raadraaca iyo waxyaabaha waanada iyo waxtarka leh, islamarkaana murtida iyo maaweelada leh. Waxay dadka ku dhiirigelisaa ku tixnaanshaha warbaahinta. Warbaahinta waxaa u dhexeeya tartan ay ku kala horeeyaan waxyaabaha cusub ee bulshadu danaynayso, balse warbaahin ay soo gudbiso warar aanan sugnayn iyadoo warbaahinta kale kaga hormarayso, waxay wiiqaysaa kalsoonidii lagu qabay warbaahintaasi. Marka ku degdega war cusub ama akhbaar cusub oo aan xaqiiqdiisa la hubin ma haboono in la baahiyo, xitaa haddii uu dhab yahay ee shaki kaa galo. Waxaa muhiim ah inaad iska daysid adigoo ku dhaqmaya oraahda ah "shaki yaqiin baa kaa roon", oo intaad noqon lahayd qofkii ugu horreeyay ee warkaasi qaatay marka si uu u beenoobo, noqo qofka labaad ee qaato warkii oo la hubo. Marka si uu warku u sugnaado, waxaa muhiim ah in saxafigu uu ku dhaqmo talooyinkan. Iska hubi warka soo gaaro ama aad hesho xaqiiqdiisa. Waxaa muhiim ah in aad ka hubiso ciddii asal ahaan uu ka soo fulay warkaasi.